Hore waxaad uga tirsanayd xisbiga mucaaradka UCID. Saad la socoto, xisbigii UCID muu soo bixin oo dhacay. Dadku waxay isweydiinayaan, Xildhibaan Axmed Khaliif waqti xaadirkan ma mucaarad baa mise muxaafid?
Waxaan kaloo, madaxweyne, kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaal shuruudda ku sii dayso, oo weliba innagu aynu ku horrayno sii daynta maxaabiista.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu talooyin kala duwan uu soo jeediyey madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu mahad celiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay wakhti xaadirkan inaanu mucaarad iyo maxaafid midna aanu ahayn. Xildhibaanku arrintaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa marka aad xilka la wareegto, waxaad ogtahay waddankeena duruufo adag ayaa ka jira. Waxa u horreeya aad qabato ha ka qayb noqdaan in ciidanka Laasacaanood ku xidhan ee qarankan u dagaalamay. Niyow, waanay yaro adag tahay ciidan 400 oo qof ku dhow oo aan weli ilaa hadda laga daba tegin oo aan wax layska weydiin. Qofka caadigaa ee shakhsigaabaa baadida yare ka lunta, ama neef xoolaa ama halo ama geel yaroo ka lumay buu siduu u daydayay buu cadow u galaa. Waaba sidadan oo bini aadana oo la doorta oo qarankan la difaacayey oo aan maalina cid wax iska weydiin oo aan la doonin. Waxaan kaloo, madaxweyne, kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaal shuruudda ku sii dayso, oo weliba innagu aynu ku horrayno sii daynta maxaabiista. Waxa ugu weyn inaad qabataana ay noqoto in labada dhinac dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo aan arrintaa la siyaasadaynin. Dadkuna maanta nabadgelyo u baahan yahay, nabadduna wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aan kuu soo jeedinayaa inaad arrintaa ka shaqayso. Arrintaasi waa arrin baahi weyn loo qabo. Anugu xog badan baan ka hayaa. Maalintii dhaweed ee la doortay madaxweynaha cusub ee lagu dhawaaqay, komishinku ay ku dhawaaqeen, waxaan xogta ku hayaa in ciidamadeennii xabsiga Laasacaanood ku jiray inay dabaaldegeen oo ay farxad ku dabaaldegeen maadaama isbeddel dhacay. Waanay yani ma garanay nimankaasi maanta waxay ku nool yihiin, niman dhan oo dee qaran dhan u dagaalamaya oo laga daba tegi waayey. Mushkiladaha ugu waaweyn ee jirana waxa weeye, maalin walba halkan hooyooyinkii baa noogu iman jiray iyo carruurahay dhaleen, kamaanaan hadli karayno. Maalinta quraad hadasho waxa weeye waxyaaba xun oo fool xun baa la abuuro. Markaad ka hadasho wax yaroo dan oo muhiima, markiiba waxaa lagu shaambadaynayaa waa huwan iyo waa cadowgii iyo Ilaahay baa horta maanta leh. Anugu dadka ka raysan doona baan ahay, waa cadowgii gudaha iyo waa huwan iyo insha Allahu tacaala. Madaxweynaha la doortayna khayr fara badan baan u rajaynayaa. Intaana waxaan raacinayaa hal taloo kale oo madaxweynaha cusub u soo jeedinayo. Madaxweyne, waan ogahay in gurigaagii la jaamgareeyey oo cid waliba ay maanta doonayso, ciddii irbad yaree duna meel kuu gelisayba ama habeen kuu ordayba inay xil doonayso. Dadkuna expectation aad weyn bay kaa rajaynayaan. Anugu hal recommendation baan bixinayaa, mudan madaxweyne. Waddankeennu, madaxweynaha la doortay aan idhaahdo, waddankeenna waad ogtahayoo waxma beerto, cuntada iyo daawadaba dibaddaa looga keenaa. Waxaan kugula talinayaa, mudan madaxweyne, hay'adda dhowrista iyo tayada waa meesha uu waddanku ka dumay, waa meesha meel kasta oo wax dhacaya lasoo mariyo. Dadkeennu iminka dawo dhacay bay cunaan, way aad u cunaan. Kansarkii baa daashaday. Yarkii horee joogay nin yaroo wanaagsan uu shaqaynayay buu ahaa, ragga libintooda lama xaastiyo, laakiin awood badan ma lahayn oo maalinta uu dee bariis yaroo dhacay iyo nin dawo dhacay soo qabta uu soo qabto, dee madaxtooyada looga horreynayey, dabeetana amar waxaa lagu siinaya inuu sii daayo. Markaa, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa hay'adda dhowrista iyo tayada. Dadku uma yaqaanaan meel yaroo xil weyna uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan xil yar oo kooban bay u yaqaanaan. Markaa, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa meeshaa inaad u dhiibto qof aqoonteedii leh oo kartideedii leh, cid aan adiga ahayna uu ka amar qaataana aanay jirin, oo maanta ganacsadaha ugu weynee bariiska dhacay iyo kuwa dawada dhacay waddanka keena ee dhibaatada ugu faraha badan iyo xanuunada ugu faraha badan waddanka ku haya inuu soo xidhi karo, laysanka ka qaadi karayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan, haddaan su-aalaha ku weydiiyo, hore waxaad uga tirsanayd xisbiga mucaaradka UCID. Saad la socoto, xisbigii UCID muu soo bixin oo dhacay. Dadku waxay isweydiinayaan, Xildhibaan Axmed Khaliif waqti xaadirkan ma mucaarad baa mise muxaafid?
Anuu run ahaantii waa ka xumahay inaan xisbigaygii UCID ee aan ka soo baxay ee maanta halkaan taaganahay i keenay, platformka i siiyey, abaal weynna waan u hayaa guddoomiyahaygii iyo xisbigaygii horeba. Aniguna inta badan qof mabda'la baan ahay oo ma yihi dadka maalin walba baydhbaydha. Sababahan ololaha ugu jiri waayey, anigoo arkay inuu xisbigaygu dhacayo ayaan haddana anigu la joogay. Marka Maanta waxaa timid dowlad cusub, dowladdaasina access baan u yeelan doonaa insha Allahu. Oo anigu intaan meeshaan joogay, halkan aan joogay, 3 sano iyo 3 bilood baan xildhibaan ahay. Ninka madaxtooyadaa galay miyihi, maalin baan galaan u malaynaya, maalin xildhibaanadoo dhan lagu marti qaaday. Laakiin hadda waxaan access u yeelan doonaa dhibaato kasta iyo wax kastoo waddankaa ka dhacay ama wax kastoo aan u arkay inay qalad tahay inaan madaxweynaha tala ka siin karayo. Xisbina weli kumaan biirin, welina waa too early. Xisbigaan ku biiri doonana dee dib baan kasoo sheegi doonaa.
Dhinacyabaad tahay labada dhinac?
Ya?
Dhinacyabaad tahay, muxaafid mise mucaarad?
Ma anigu midna miihi labadaa saacaddaan kula hadlayo.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.